Madaxweynaha Faransiiska ayaa maalmaha soo socda wadahadal taleefana la yeelan doona dhigiisa Mareykanka Joe Biden, xili ay xiisad diblomaasiyadeed ka dhex taagan tahay labada dal ee xulafada ah. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay dowladda Faransiiska Gabriel Attal. France waxay raadin doontaa sharaxaad ku saabsan baabi'inta dalab ay Australia ka iibsan lahayd gujisyada Faransiiska, kaasi oo hadda ay ka iibsan doonto Mareykanka, sida uu Attal u sheegay telefishinka BFM TV. Dhinaca kale, Australia ayaa maanta difaacday ka bixitaanka heshiiska gujiska Faransiiska, waxayna sheegtay in ay muddo bil ah ay Baariis la wadaagaysay walaacyo ay ka qabto ka hor intaanay heshiiska cusub la saxeexan Mareykanka iyo Britain. Australia ayaa ka baxday heshiis ay 2016-kii la gashay shirkadda Faransiiska ee Naval Group ay gujis u dhisi lahayd, waxayna Khamiistii ku dhawaaqday in ay sideed gujis u dhisi doonaan Mareykanka, taasi oo qayb ka ah heshiis amni oo ay sidoo kale Britain ku bixin doonto tiknoolajiyadda. Tallaabadan ayaa ka cadhaysiisay France oo xulafo la ah Mareykanka iyo Britain, taasi oo dhalisay in ay ugu yeerto safiiradeeda Washington. Heshiiskan cusub ayaa wuxuu horseeday xasarad diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxday Washington iyo Paris, taasi oo falanqeeyayaasha ay sheegeen inuu horseedi karo waxyeelo raagta oo ku timaada isbahaysiga Mareykanka ee Faransiiska iyo Yurub. Dhinaca kale, Baariis ayaa baabi'inta heshiiska ugu yeedhay dhabarka oo laga mindiyeeyey, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in uu xidhiirkooda Mareykanka uu qalalaase galay. Ifraax Maxamed Mataan, Ariel TV.